Arag bidhaantaysho dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate. Alla bayaan uma araga bidhaantaysho dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate. Adaa ku barbaaray beyt wacanoo hooysaara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooysaara, basarka dumarkaad bilicda dheertahay. Adaa ku barbaaray beyt wacanoo hooysaara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooysaara, basarka dumarkaad bilicda dheertahay. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, ibintana beeg soo baadhaadhe kuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أخيارتا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahadle Ilaahaygii isku keenay oo kulligeen annagoo wada caafimaad qabna caawana wada keenay meeshaan. Waxaa mahadda labaad leh dadkii ka soo qayb galay meeshaan oo naga guddoomay inay martiqaadkaas aynu u samaynay Sucaad Cabdi Xuseen oo nooga timid Holland. Waxaana sharaf inoo ah inay dhashay wasiiraddeenii isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye, oo aan kulligeenba isboorti aan wada nahay, kulligeen aanu ku soo dhoweynayno kuna hambalyeynayno wasiiradda. Waxaa marka hore furitaanka inoo sameynaya aayadaha Qur-aanka ah walaalkeen ama Sheekh Maxamed Khaliif.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله inagu anfaco. Mar walba Qur-aanka mar meel ku bilownan, insha Allah kuwii ku camal fala oo yacni ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo. Talabaad, barnaamijka caawa aan isugu imaanay oo ah gabadha walaasheen Sucaad Cabdi Xuseen oo la sheegay in maaragtay aan soo dhaweyneyno magaaladan London. Welcome to London aan leenahay, maxaa yeelay London magaalo weyn waaye, caadadeeduna ay tahay inaan soo dhaweyno dadka isboortiga ehelka u ah. Bahda isboortiga waa baha aan kala maarmin, yar iyo weyn. Maantana haddee xagga ah ka socoto gurigii isboortiga dhan laga maamulayo Soomaaliya, wasiiradda sacaadatul wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo isboorti ah, oo aysan ahayn markii ugu horreysa inay noqoto, horey u ahayd wasiir, waxqabadkeeda iyo shaqadeedana aanu wadana ognahay. Waxaan ka rajaynaynaa, waaba jaanis caawa aan kaga faa'iidaysano annagoo u nimi inaan adiga kusoo dhaweyno, balse hooyana sidaasoo kale waxaan ugu hambalyaynaynaa xilkaasi loo dhiibo baaxadda leh, aana ognahay inay kasoo bixi karto insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkay Maxamed Khaliif waa mahadsan yahay. Waxaa inoo furi doono Cabdiqaadir Ciise Cabdi Guuleed.
Waxaan soo dhoweynaynaa waxaa waaye Sucaad Cabdi Xuseen, gabadha aniga walaashayaa dhashay gabadha, abtiyaan u ahay gabadha. Waxaan leenahay Sucaad, waxaad ku soo dhowaataa London. Waxaan u malaynayaa waxa ku soo dhoweynaya waa isboortigii lagu daray Alpha Trust, kooxdeennii Alpha Trust. Waxaan mahad u celinaynaa dadkii ka soo qayb galay cashadan sharafta leh oo sida wanaagga ahaa nooga guddoomay, noo yimid ayaana mahaddan u celinaynaa, iyo gabdhaheenna meesha fadhiyo oo ayagana ma aragtaa naga guddoomay cashadan sharafta leh iyo casumaadda. War badan ma hayo.
Meeshan waxaan ugu mahad celinayaa Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna wasiirka isboortiga ee Soomaaliya. Khadiijo, waxaan ku leeyahay hambalyo wanaagsan. Caawa meeshan waxaan kaaga hambalyeynaynaa dadkii isboortiga ahaa ee fadhiyo lagu daray Alpha Trust. Marka waxaan leenahay, annagoo wada duuban, annagoo isku ma aragtaa gacnaha ishaasano, Khadiijo waxaan u soo gudbinaynaa hambalyo diiran oo kash iyo laabta ka soo go'day ayaan u diiranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii wasiiraddii ay dhashay gabadha, kollaytaba awoowe iyo abti iyo adeerba waa wada joogaan, saasaan u malaynaa. Biyoole keligiis wuxuu sheegtay inuu abti u yahay, laakiin kulligeen adeer iyo abti iyo awoowa u nahay. Waxaa inoogu xigo Maxamed Ciise Dige, difoosaha weyn ee LLBB.
Caawa waxaan horta u mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey cashadan sharafta leh ee isku keenay bahda isboortiga iyo soo dhoweynta sharafta leh ee aan u samaynay gabadheenna. Adeer iyo abti baan u nahay. Qof walba magacba meeshuu ka qaataa. Taariikhda haddii la xusaayo, Khadiija waxay leedahay baal dahaba, baal dahab ayay ku leedahay taariikhda Soomaaliya, especially markaan ka hadlayno siyaasadda. Markii dowladaha, dowladdii ugu horreysay ee Carta lagu soo dhisay, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee MP noqotay. Kadibna waxay gaartay, waxay noqotay wasiirro badan ay soo wartay. Maantana sharaf weyn waxay noo tahay. Maalin dhoweyta waxaad arkayseen shaashadda, waxaad ku aragteen guddoomiyaha mataqaanaa CAF, Confederation of African Football, oo waddanka yimid. Qoftii soo dhoweysay oo meel walba geynaysay Khadiijo ahayd. Asagana uu la yaabana uu dhahay wasiiradda maanta uu la kulmay ay ahayd wasiirad mataqaanaa sharaf lahayd oo mataqaanaa la soo kulantay, waxyaalo badanna soo qabatay. Horta maanta waxaan ku leenahay, Zaytuuni, nasiib baa Ilaahay ku siiyey. You have one of the best best and very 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 mataqaanaa hard worker ah ayaa ku dhashay. Marka waxaan rajaynaa inaa aadna taas raacdaan. Midda labaad, horta waxaan rabaa inaan u mahad celinno dadkeennaan meesha iskugu yimid. Mar walbana waxaa waaye dadka ka soo shaqeeyey, gaar ahaan guddigii ka soo shaqeeyey qabanqaabadan. One day baa lagu dhisay. Marka taa waxay kutusaysaa bahda isboortiga haddaan nahay sida aan isku qabsanayno meel walba aan joogno. Marka meesheenna aan ka sii wadno. Waa mahadsantihiin.
Maadaama ay joogaan dadkii mikrofoonka u dhiibi lahaa halkan, inaan ka dhaqaaqa ma aha. Sidaas darteed waxaa inoogu xigo ninkii anoo yar oo Buulobarde ka imid aan basketball asoo dheelaya aan fiirsan jiray, Bashiir Gurey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiina waa mahadsan, macalin Shiina waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo Zaytuun oo ah gabadhii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka sports, Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka sportska ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa shaqada ay hayso oo dhallinyarada ay u hayso. Mar kasta waxaan leeyahay gacanta ha lays haysto, gacanta aan isqabsanno, sidaan ay walaalahan u dadaalayaan aan u dadaalno. Gabadheennana waxaan leeyahay welcome. Waxa weeye cayaartooydii hore iyo kuwii dambaba ku soo dhawaa, barasho wanaagsan iyo macallimiinteeda.
Walaalkii Bashiir waa mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigo, waxaa aragteen nin reer Jooro yiri Farmaajo iigeeya maano. Waxaa ku xigo markii Dubay lasii maraayo nin la yidhahdo Axmed Dheere oo Axmed Dheere iigeeya la yidhahdo.
Asalaamu calaykum. Horta hore waxaa Ilaahay mahaddiisa raggii ka soo shaqeeyey maanta xafladdan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaasheen Sucaad. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay Sucaad, welcome to London. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa macalin Shiinaya Cabdi Axmed iyo raggii xafladdan soo qabanqaabiyey. Marka haddee kolley hadalka waa layga fiican yahaan u malaynayaa. Marka hadda soo dhawaa walaashay, kheyraan ku rajaynaya.
Waxaa inoogu xigo madaalaha. Madaalaha markaa idhaahdo oo aan sheego ama qosashaan ya Maxamed Cawke.
Asalaamu calaykum.
Horta waa markuu wareysoon hadlo, hoos hoosa u hadli jira, moogtaa idinka tababaro badanaa soo qaadatee. Gabadhaan adeerku ahay waa soo dhaweyneynaa. Bioley abtiuu sheegtay, anigana adeeraan ahay. Yaa ma fahante? Maama Khadiijana waxaan leeyahay, gabadhaada waa gabadheeni, meel aaminay joogtaa. Isboortigan waa kuwaan, waa soo wada safeen, wasiiradna waa u tahay. Welcome gabadheena, soo dhawaaw.
Maxamed Cowke waa mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigo nin dhan oo xaafad dhan lagu aaminay oo waxa uu qabtana cid walba ay og tahay, Master Gagale.
Walaashay gabadha lasoo dhow waxaan rabaa inaan u sheegay London afar xaafaday kooban tahay. Annaga koonfurta ka nimid, marka waa fahantay, koonfurta xaafadda la yihahdo Streatham. Anoo ku hadlaya magaca jaalida Streatham, waxaan ku leeyahay welcome to London. Waxaa aad iyo aad sharafii ah, runtii farxadnii ah, inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntaada. Aniga runtii waxaan ahay born and bred from Hiirana ahay, Hiiraanaan ku dhashay. Maama Khadiijana ku faanaa runtii haddaan reer Hiiraan. Marka inaan ku soo dhoweyno ku faraxsannahay. Waxaa runtii u qalantaa inaa xafladda xafladkan lagu suubiyo, laakiin kolley si degdeg ku dhacda u malaynaa. Macalin Shiina anigu casuum, Macalin Shiina aad u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaayo magaca xaafadda Streatham, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay welcome to London, walaashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka xaafadaha lagu aamino waa badan yihiin, ma aha keligiis. Nin kalaa soo socdo oo la yidhaahdo Cabdiweli Camden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaad Cabdi Xuseen waxaan leenahay London kusoo dhawow, maadaama ay wasiiraddeennii ku dhashay, annagana aan nahay bahda isboortiga iskugu nimina intaa isboortiga teleefona iskugu wacnay si aan kugu soo dhoweyno. Waxaana ugu hambalyeynaynaa wasiiradda in ay hadda ballan qaaday in cayaaraha Afrika lagu qaban doono garoonkii Staad Muqdisho haddii ala yidhaahdo. Hambalyadaas taas haddaan helnana inaan kulligeen wada tegi doono. Aniga Xamar aan joogay 7 bilood. Marka haddii lagu qabtana dad badan waxaan u maleynayaa inay ka qaybgeli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiweli waa mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigo tartanka soo socdo bisha August 4teeda ilaa 12keeda bilaaban doono, guddoomiyaha farsamada Maxamed Macalin.
Sharaf weyn ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo walaasheen Sucaad, isla markaana ah gabadhii ay dhashay, gabarh ay dhashay wasiiradda isboortiga Khadiijo, Maama Khadiijo. Sucaad, soo dhawow, kusoo dhawow London. Bahdan waa bahda isboortiga, dadku way badan yihiin magaalada London degan. Bahda isboortiga caawa xafladan kugu qabatay. Sharaf weyn ii tahay marka inaan kasoo qayb galo oon ku yidhaahdo welcome. Sidoo kale waxaan rabaa in u mahad celiyo dadka xafladdan noo abaabulay ee na siiyey fursaddan inaan kugu soo dhaweyno. Siduu sheegay Macalin Shiinena, Macalin Shiine isagaa abaabulay cayaaraha soo socda Agost, isagaa noo abaabulay, isagaa noo ah madax noo ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaan haddana u yeeraa.
Waxaan soo dhaweyneynaa Sucaad oo ah gabadhii wasiiraddeena wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Khadiija Maxamed Diiriye, oo runtii ah qof aad iyo aad mudan in la maaragtay mar kastaba lagu daydo, oo ah qof muddo badan soo shaqeynaysay oo magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda. Sucaad, waxaan ku leenahay magaalada London ku soo dhawow. Dadkan waa dadkii isboortiga ahaa oo waddanka joogay oo aad iyo aad caawa fursaddan ka faa'iideysanaya, ayagoo u mahad celinaya u hambalyeynaya wasiiradda wasaaradda dhallinyarada isboortiga Khadiijo. Soo dhoweyntaada adigoo ka timid Holland, Netherland, runtii waxay ku leeyihiin ku soo dhawow. Dadkan waa dadkii isboortiga ah waddanka u waaweynaa, intii macquulka ahayd caawa ay joogaan. Runtii waxaan leenahay ku soo dhawow waddankan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waana adinka dhammaantiin oo mahadsantihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo ka soo qayb galay iyo dadkii waqtiga usoo horay, intaasoo idil aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Walaasheena waxaan leenahay Sucaad Cabdi Xuseen, London kusoo dhawow. Runtii rag badan oo isboorti oo meel dheer ka yimid ayaa jooga. Anaga guddoomiyaheena hadlay, aniga inuu ii dhiibo ma ahayn, Bashiir Guriga Cabdulle hadday hadleenba. Marka waxaan ku leenahay walaasheena Sucaad Cabdi Xuseen, soo dhawow. Runtii dadkii xafladdan soo qabanqaabiyeyna waa u mahad celinaynaa, waanu ku faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo. Aniga waxaa igu casuumay Lajan Cabdi Axmed. Marka Sucaad walaalay, soo dhawow.
Maxamed Ismaaciil ayaa ereyadiisii ku aadanay ee xafladda inoo dhihi doono.
Saadatii marweyne mudanayaal, waxaa caawa farxad ii ah in aan abti iyo adeer iyo waxbaa la sheegtay, anigu awow baa taaganay caawa. Ad ma ah, waa isla qaybsanaynaa. Okay, sharaf bay ii tahay maanta inaan gabadheennii Quruxley Zaytuunka inaan ku soo dhoweyno bahda isboortiga annagoo ah. Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan caawa dadka ka soo qayb galay inaan ka mid noqdo. Waa la sheegay kolleyba Sucaad amba Zaytuuni, qofkii sida u yaqaanaba waxaa dhashayna waa la sheegay. Aniga kolleyba qof qaaligu ah baa dhashay, oo weliba markan waxaan kale oo dhan aan dhinac u tuuro, Khadiija Maxamed Diire waa caawiya maalin Horseed waayan, iyadoo gabadh yar ay Horseed ahayd intaanay gabadhan dhalanin iyo wixii ka horreeyey. Maasha Allah, maanta gabadheeda inaan ka soo qayb galo farxad ii tahay, waana ku farxsanahay runtii. Bahda isboortiga annagoo ah waxaan ku leenahay Sucaad Zaytuuni, ku soo dhawow. Dadkana u jeedid waa qayb ka mida bahda isboortiga. Hooyo qaali baa ku dhashay runtii, oo qof allayaalo qofkii Xamar taga aa ka markhaatiya sheegi doona amba way sheegeen in iyagoon u kala eeginba qofuu yahay iyo meeluu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay ay soo wada dhaweynaysaa, nin iyo naag waxay yihiinba ee madaxa saaraysaa, ee gurigeedaba ay ka dhigtay baxrada Horseed oo kale. Marka hadalka waa idinku badiyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Zaytuuni, welcome baan ku leeyahay to London ya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantiin.
Marka hadda waxaan ku soo dhoweynayaa Saytuuni Cabdi Xuseen, laba kelmo say u tiraahdo.
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda sboortiska qaybahiisa kala duwan siday u kala sareeyaan, dhammaan habaryaasha, eedooyinkii, adeerayaasha, awooyaashay, dhammaan asxaabta. Waxaa idin leeyahay aadaa mahadsantihiin sidaa ii sharafteen, ii karaameyseen. Anigana aadaa idin jeclahay, waana idinka guddoomay. Anigana aadaan ugu faraxsanahay inaa caawa idinla kulmo, idin arko insha Allah. Aadaa idin mahad celinaya, waana mahadsantihiin.
Haddana waxaa inoo xiri doono guddoomiyihii qabanqaabada Cabdi Axmed.
Horta waxaan salaameynaa, waxaan soo dhaweyneynaa, waxaan salaameynaa horta wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay hawsha lagu dhiibo hawl fudud ma aha, Ilaah kula garab galo. Haddana waxaan sii dhaweyneynaa, waxaan soo dhaweyneynaa gabadha adeerku ahay, Sucaad Cabdi Xuseen. Allah naxariista, adeerkay wuxuu ahaa haliyey weyn. Taariikhdiisa asaga lagama sheekey, laakiin anaa ka sheekeynayo. Dadka waxaa badanaa ma yaqaanin, anaa ka sheegay. Adeer Cabdi Xuseen wuxuu ahaa gobarnatoorihii Jowharna mar uu ahay, marna Buulibardu ahay, nin taariikh dheer le uu ahay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadana ha ka waraabiyo. Haliyey weynna wuu ahay, aqoon fiicanna aniga waa u leeyahay. Waxaa xasuustaa Soomaaliya anoo yar dabagaab wato, asagoo Land Rover wato, jaabkiisa maasha Allah ah, nin deeqsina uu ahay. Marka taariikhdiisa intaasa ku xusaa. Khadiijana ayadana sidoo kale kulley waa lama kala yareysan. Walaashay soo dhawow, aniga kulley waa adeerkaa ahay, barasho wanaagsan. Marka welcome to London.
Dadaalka ku baano baylahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana rajee, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa.